Maanta degmada Garbo ee gobolka Nogob waxaa lagu xidhay guddoomiyaha degmadaasi ee Jowxo, Cabdifataax Kurlibaax, waxaana soo weeraray xafiiska Jowxo ciidamada booliiska ee degmadaasi oo iyagana sidan oo kale maalin ka hor weerar ku qaaday, sidoo kalena isku dayay in xubnaha naftood hurayaasha ee xafiiskaasi jooga ay xabsiga u taxaabaan. Mar kale ayay maanta ku laabteen, waxayna xidheen Cabdifataax Kurlibaax oo ah guddoomiyaha Jowxo ee degmadaasi, iyo sidoo kale Maxamed Mursal oo isagana ah naftii hure ka mid ahaa howlwadeennada xafiiskaasi Jowxo ee magaalada Garbo. Ciidankan booliiska ee naftii hure Cabdifataax Kurlibaax xiray ayaa waxay sheegeen in amarkani uu kaga imaaday dhankaas iyo Jigjiga, islamarkaana la faray in la xiro Cabdifataax Kurlibaax oo ah guddoomiyaha degmadaasi ee Jowxo. Sida xogtaynu ku helayno, kadib waxaa la sii daayay Maxamed Mursal oo markii la qabanayay Cabdifataax Kurlibaax islamarkaana la rabay in saldhigga booliiska loo wada raacay oo aan ka hadhin. Markii la xidhay ee loo sheegay in uu xidhan yahayna, isagaa markaasi murmay ama ku dooday in ay khaldan yihiin booliiskani, waxa ay ku xidhayaanna ay tahay cadaalad darro iyo nidaam aan sharciga waafaqsanayn. Intaasi wixii ka dambeysay waa la xiray isagana Maxamed Mursal oo waxaa jeelka lala geliyey Cabdifataax Kurlibaax, laakiin ugu dambeyn xabsiga waa laga soo saaray Maxamed Mursal oo waxaa loo sheegay in isaga aflagaadadaasi iyo sidoo kale handadaada uu sameeyey lagu xiray, balse isaga wax dembiha aan loo haysanin. Cabdifataax Kurlibaax caawa jeelka magaaladaasi Garba ee booliiska ayuu ku baryayaa, lamana oga ilaa iyo hadda sababta dhabtaha ee markaasi loo xirayo, inkasta oo booliiskani ay sheegeen waraaqad ama amar ka imaaday xafiiska madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida in lagu soo xiray ama lagu qabtay. Waxaa booliiskani ay u sheegeen xubnaha iyo howlwadeennada degmadaasi Garbo ee Jowxo in xafiiskan uusan sii shaqayn doonin, islamarkaana ay xiraan ama ay joojiyaan shaqada iyo shirarka maalinlaha ee xafiiskaasi ay ku sameeyaan. Haddii amarkaasi ay qaadan waayaanna, taa beddelkeeda in ay duurka galaan meelo kale oo goobtani ka baxsanna ay shirarkaasi ku qabsan karayaan. Marba marka ka dambaysa waxaase soo taraysa cadaadiska la saaraya xubnaha iyo howlwadeennada Jowxo ee gudaha deegaanka ku sugan, waxaana go-aankani uu ka imaaday maamulka deegaanka Soomaalida ugu sarreeya, kuwaasoo raba dhammaan xafiisyada Jowxo ee degmooyinka iyo gobolada deegaanka in lagu wareejiyo kooxdan Hanyar ee hadda xisbiga BB ku biirtay, islamarkaana sheegeen in Qalbi Dhagax ay u doorteen guddoomiye ku-meel gaadha. Xafiisyadani Jowxo waxaa la rabaa in si xoog ahaa ay kula wareegaan ama lagu wareejiyo kooxdani Hanyar ee markaasi maamulka deegaanka ay hoosta ku wataan. Warar kale oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in Qalbi Dhagax uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida warqad uu u diray, warqadaas oo dhigaysa in xafiisyadani Jowxo ee gobollada iyo deegaanada ayna sii shaqaynin, islamarkaana ayna macquul ahayn in laba ONLF ama laba urur oo isku hal magac wata in deegaanka aysan kasii wada shaqayn karin. Arrintan ayaa maamulka deegaanku ay si weyn ay markaasi ugu dhaqaaqeen, sidoo kalena ay rabaan in ay dardar geliyaan xubnaha Jowxa ee xafiisyada kuleh degmooyinka iyo gobolladana meesha laga saaro. Tani waa mid soo dedejinaysa in halgan hubaysan dib uu u bilaabmo, maadaama maamulkii deegaanka hadda ay si toosa u farageliyeen xafiisyada Jowxo ee muddada 7da sano ahba deegaanka ay ku lahaayeen, islamarkaana shaqooyinkooda gaarkaha ay ku qabsanayeen. Magaalada Garba waa meesha gacanta koowaad ay ku dhacda, islamarkaana caawa uu ku xidhan yahay guddoomiyihii degmadaasi ee Jowxo magaaladaasi Garbo. Cadaalad darrada iyo nidaamkan habmaroorsigaha ee ka jira Jigjiga ayaa hadda la rabaa in lagu muquuniyo, islamarkaana meesha lagaga saaro Jowxo iyo xafiisyadeeda ay ku leedahay deegaanka. Arrintan ayaa soo baxaysa kadib mar kooxda Hanyar ama dhadhama raac aha ee ku biirtay BB in ay cadaadis saaraan maamulka, islamarkaana ay kala tashadaan sidii iyagana xafiisyo ay u yeeshaan, sidoo kalena ay u samaystaan warbaahinno u gaar aha, maadaama aysan haysanin warbaahin u khaas ahaa ama xafiisyo markaasi ay degmooyinkiiyo gobolada ku leeyihiin intaba. Waxaa la rabaa laakiin in si xoog ah looga qaado.
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo xafiisyadooda iyo qalabkoodaba lagu wareejiyo kooxdan kale ee markaasi magaca ururka sheeganaysa. Mar walba waxaa jirta gumaystaha Itoobiya kuwa u heeliya, sidoo kalena sheegta inay yihiin halgamayaal heshiis la ah dowladda Itoobiya. Kuwana kuwii oo kale unbay la mid yihiin oo ma aha wax ku cusub shacabka deegaanka Soomaalida. Kooxdani lagu khaldayo in halganka ay qayb ka yihiin ama magacii ururka ay wataan, sidoo kalena ay xilal ay ka raadsanayaan ama waxoogow dhadhamo ahaa. Dowladda Itoobiya iyo xisbiga PP ma aha kuwo matala gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida. Mar walba oo markaasi gumaystaha uu isku dayo in uu kala qaqaybiyo shacabka ama jabhadda markaasi u dagaalamaysa, waxaa soo baxda koox garab istaagta gumaystaha, sidoo kalena u heelisa shacabkana iskooga dhigta in ay yihiin kuwo markaasi iyaga u halgamaya oo xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin Itoobiya usoo dhicinaya. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in kooxdani hadda ay rabaan in qalabka iyo xafiisyada iyo goobaha xarumaha ay ku leeyihiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya in si xoog ah oo markaasi awood sheegasho ah ay kagala wareegaan, iyaga oo markaasi xabsiyada u taxaabaya xubnihii markaasi kasoo horjeesada. Cabdifataax Kurlibax oo ah guddoomiyaha degmadaasi Garbo ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxa uu u sheegay waqtigii la xidhayay in marnaba aysan hadafkooda ka tanaasulaynin, islamarkaana iyaga ay yihiin kuwa dowladda Itoobiya u shaqeeya, iyagan Cabdifataaxa uu hogaaminayana ay yihiin jabhad xornimo u dirar ahaa oo markaasi shacabka deegaanka u shaqeyn doonta. Cabdifataax Kurlibaax ayaa waxa uu sheegay in sharciga aysan ku xadgudbin, sidoo kalena aysan jirin cid xoog lagu maquunin karo, balse ay jirta sifo sharci ah oo laisku soo maro xataa qofka haddii uu dembi galo. Laakiin booliiskani degmadaasi Garba ee Cabdifataax xiray ayaa waxa ay cuskanayaan in fariin oga imaatay xafiiska madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida in ay dhigaysa in lasoo qabto Cabdifataax Kurlibaax oo ah guddoomiyaha degmadaasi, islamarkaana xabsiga loo taxaabo. Amarkaas inay haysteen ayay u sheegeen xubnaha naftood hurayaasha iyo howlwadeennada xafiiskaasi Jowxo ee degmadaasi Garba, sidaasina lagu xidhay guddoomiye Cabdifataax Kurlibaax. Balse markii dambe lasoo daaya Maxamed Mursal oo markii uu ka gadooday xadhigga guddoomiye Cabdifataax isagana lala xidhay, laakiin markii dambe loo sheegay inay amar u haystaan in Cabdifataax Kurlibaax oo keli ah la xidho, balse ninkan markii hore waxa loo xiray isaga hadalla uu markaasi uu tuurtuuray ama gadood uu ka sameeyey xarigga Cabdifataax ay ahayd. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan xarigga iyo jirdilka iyo dhibaatada lagula kacay halgamayaashii naftood hurayaashii Jowxo ee gudaha deegaanka ku sugnaa, sidoo kalena la rabo in la handado xafiisyadoodana lagu wareejiyo kooxda hanyar ee dhadhama raac aha ee markaasi isku dhiibtay xisbiga PP? Wixii kasoo kordhaa warbixinadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelya saaxiibayaal.